بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 40aad ee Ajruumiga. Waxaa dhexnoo marayay baabu darfi zamaani wa darfilmakaani, taas ayaan ku jirnay. Darfi zamaanka wax baan ka soo sheegnay oo waan ka hadalnay. Meesha uu noo joogay ayaan ka sii wadi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaad ogaataa zamankaasi magaciisa la nasbiyey hadduu ku dhex jirid faa'iideynaynin, ma noqonayo darfu zamaan. Waa tusaalihii sumtu lyowma alkhamiisi. Haa, waa kaaso, waa maalinta khamiista, meeshaasuu zamankii ku dhacay. Ma garatay? Waayahay. Mithaal: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, turjacuuna, ladin celinayo. Marka macnaha ka cabso maalintaasi markii la gaaro loolama jeedo, waayo cabsi waxba ma tarayso. Hase ahaatee yoomkaasi waa yowmulqiyaama, in la cabsanayo shaki kuma jiro. Waxaa loola jeedaa yoomkaasi intaan la gaarin ka cabso oo camal wanaagsan la imaaw oo u diyaargarow. Ogow, waxaad ka cabsanayso sida libaaxa, maska ama qofka kaa xoog badan oo ku dili rabo, waad ka cararaysaa ama waad iska celinaysaa ama waad iska tugtuugaysaa. Laakiin yoomkan oo yowmulqiyaamaha ah lagama carari karo. Waxaad ku badbaadi waa camalkaaga oo wanaagsan. Ogow, ujeeddadu waa maalintaasi ka cabsada ee ma ahan maalintaasi dhexdeeda ka cabsada ama maalintaasi dhexdiisa ka cabsada loolama jeedo. Markaasi wuxuu noqonayaa haddii la yidhaahdo maalintaasi dhexdeeda ka cabsada, mafcuulu bihi ayuu noqonayaa. Ujeedaa? Ee ma noqonayso darfu zamaan, noqon mayso. Darfu zamaani, darfu zamaanka, huwa darfu zamaanka ismu zamaani, zaman magaciisa weeye, almansuubu ee la nasbiyey, bitaqdiiri fii, fii qadarinteeda ayaa lagu nasbiyey, naxwa sida alyowma walleylata wa qudwatan wa bukratan wa saxaran wa gadan wa catamatan wa sabaaxan wa masaa'an wa abadan wa amadan wa xiinan wamaa ashbaha dalika. Mujeedaa? Iyo wixii shabaho. Darfu zamaanka intaas ayuu musanifku noo sheegay. Alyowma macnihiisu waxay noqonaysaa yoom waa qoraxda markay soo baxdo ilaa ay ka dhacdo, yoomaa la yidhaahdaa. Walleylata waa min ghuruubi shamsi ilaa tuluuci shamsi. Habeenkana waxaa la yidhaahdaa qoraxdu markay dhacdo ya ilaa tuluuci shamsi laga gaaro qoraxda markay soo baxdo. Markay qoraxda dhacdo ilaa laga gaaro markay soo baxdo qoraxda oo subaxii ah, waxaa la yidhaahdaa habeen.
Wa qudwatan.
Wa bukratan wa saxaran, saddexdan way isku macno dhow yihiin.
Wa qudwatan.
Waa aroortii markay qoraxda soo baxdo. Wa bukratan, qoraxda markay soo baxdo weeye, xoogaa la joogo, waa subaxa gelinkiisii hore. Wa saxaran waa markii waaga uu soo dilaaco ama waa xilliga saxuurta. Ma ujeedaa? Waa kaasu. Waqadan waa berito. Wacatamatan waa xilliga geelmaalka. Nebiga marmar ayuu cishaha gaarsiin jiray 4 saac. Wacatamatan Waa xilliga geelmaalka ama xilliga caweyska, 4ta saac habeennimo. Ujeedaa? Wa sabaaxan, subax. Ujeedaa? Wa sabaaxan, habeenka 6da saac dambe ilaa 6da saac hore maalintii ayaa sabaaxa la yidhaahdaa. 6da saac ee ugu dambeyso habeenkii ilaa laga gaaro 6da saac oo duhurkiya oo maalintiya ayaa la yidhaahdaa sabaax. Ma garatay? Marka ama sabaax gelinka hore ya ilaa laga gaaro 6 saac, gelinka hore waaga markuu uu baryo ilaa 6 saac laga gaaro ya, iyadana sabaax waa la yidhaahdaa. Maalinta 6da saac dambe ilaa qoraxda ka dhacdo, haa, 6 saac yaa duhur kadiba, 6 saac wixii ka dambeeyo ilaa qoraxda ka dhacdo masaa ayaa la yidhaahdaa. Ama maalinta 6da saac dambe, 6da saac dambe waa duhur wixii ka dambeeyo ilaa 6da saac hore ee habeenkii, habeenkii 6da saac ee hore ya, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa masaa. Waa 6dii saac dambe maalintii oo duhurka wixii ka dambeeyo ilaa habeenkii 6da saac laga gaaro. Wa abadan wa amadan, labadan waa isku macno. Ma garatay? Waqtiga aad joogto ilaa laga gaaro qiyaamu saaca ayaa laga wadaa, taas ayaa la yidhaahdaa abad iyo amad. Waxiinan ayaa kuu soo hartay, waa qayb ka mid ah zamanka, ha yaraado ama ha bato, ha la soo dhaafo ama ha la joogo, xiinan ayaa la yidhaahdaa. Ma garatay? Marka insha Allahu tacaalaa waxyaabahan aan soo tirinay labada ugu horeyso ayaan icraabi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Darfu zamaan, wixii aan soo tirinay waxaa ugu horeeyey alyowma. Mithaal, sumtu lyowma, sumtu waxaan soomayaa, alyowma yoomka ayaan soomayaa. Sumtu ficil wa faacil dheh. Sum waa ficil maadi oo ku dhisan cala sukuuni reeb, tu'dina waa faacilkii, taas horan usoo sheegnay. Isku qabo, sumtu ficil wa faacil, waa ficil iyo faacilkiisii weeye. Alyowma darfu zamaani weeye, ilaan alyowma way kordhigan tahay, darfu zamaan weeye oo mansuubun la nasbiyey calaa darfiyati zamaan, yaa darfu zamaankii ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Wa darfu, darafkina mutacalliqun wuxuu la xiriiraa bisumtu ayuu la xiriiraa. Midda labaad oo ku xigtay, walleylata, habeenkii. Mithaal, ictakaftu waxaan ictikaafayaa, alleylata ya leylada habeenkii ayaan ictikaafayaa. Ictakaftu waa ficil wa faacil weeye. Alleylata darfu zamaani weeye, darfu zamaan oo mansuubun la nasbi, waxaa lagu nasbiyey calaa darfiyati zamaan, ya darfi zamaankii ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Wadarfu, darfkiina, mutacalliqun wuxuu la xiriiraa biictakaftu, taas ayuu la xiriiraa. Wa darfulmakaani ayaa noo dhiman. Wa darfulmakaani, darfulmakaanka, huwa darfulmakaanka ismulmakaani, boos magacii weeye, almansuubu ee la nasbiyey, bitaqdiiri fii, fii qadaritaankeeda ayaa lagu nasbiyey, naxwu sida amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fawqa wa taxta wa cinda wa maca wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a wa thamma wa hunaa wamaa ashbaha dalika iyo wixii shabaho. Baabkan laba arrimood ayuu ka hadlayaa oo kale ah: kow, darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Waan ka soo hadalnay. Midda labaad, Oo hadda aan ku jirno, darfulmakaan maxaa la yidhaahdaa? Jawaabteedu waxay noqonaysaa, darfulmakaan waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Saddexdan wuxuu kala mid yahay darfu zamaan. Meesha uu kaga beddelan yahay waxay tahay meeshaan dhehaynay ismu zamaan. Ma ujeedaa? Ismu zamaan meeshaan dhehaynay waxaynu leenahay ismulmakaan. Waa kaas, ismulmakaan ayaa la leeyahay. U fiirso saddexda arrimood. Kow, boos ama makaan magacii yaa waa inuu yahay. Labo, haddana mansuub waa inuu yahay. Saddex, ku dhex jirid faa'iideynayo, ku dhex jirid faa'iideynayo. Taas ayaa la yidhaahdaa darful makaan. Midda koowaad, boos ama makaan magacii waa inuu yahay. Midda labaad, waa inuu mansuub yahay. Midda saddexaadna, ku dhex jirid waa inuu faa'iideynayo. Haye, aan tirino marka waxaan soo tirinay. Amaama, macnaha amaama waa wixii kaa horeeya oo dhan. Wa khalfa, wixii gadaashaada ku toosan ayaa la yidhaahdaa. Wa qudaama, wixii kaa horeeyo ayaa la yidhaahdaa. Wa waraa'a, wixii kaa dambeeyo ayaa la yidhaahdaa. Marmarna waraa'a horey naqataa. Wa fawqa, yaa wixii kaa koreeyo ayaa la yidhaahdaa. Wa taxta, wixii kaa hooseeyo ayaa la yidhaahdaa. Wa cinda, wixii kula joogo ayaa la yidhaahdaa, macnaha cindaka oo kale. Wa maca, wixii kula jiro ama kula saaxiib ah ayaa la yidhaahdaa. Wa izaa'a, wa xidaa'a, wa tilqaa'a, saddexdan waa isku macno. Tusaale, meesha aad joogto wixii kaa soo horjeedo ayaa la yidhaahdaa. Wa izaa'a, wixii kaa soo horjeedo. Wa xidaa'a, wixii kaa soo horjeedo. Ujeedaa? Waa kaas. Wa tilqaa'a, wixii kaa soo horjeedo. Wa thamma, wa thamma, meel kaa fog oo la inshaarayo weeye. Thamma, meeshaas. Wa hunaa ismulmakaanka ayay ka mid tahay, waana ishaaro, meel dhow weeye. Hunaa, meel dhow. Ogow, thamma waa meel fog oo ismul inshaare ah. Mithaal, kamaa qaala tacaala, waatuu Alla yidhi: waidaa ra'ayta thamma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Waidaa ra'ayta, Nebi Maxamedow, haddii aad aragto, thamma, meeshaas, ujeeddadu waa taas. Haa, ra'ayta, waxaad arki, naciiman, nimco, iyo wa mulkan, boqortinimo, kabiiran, oo weyn ayaad arkaysaa. Ogow, wixii la arki lahaa thammada ayuu ku jiraa. U fiirso haddaba, thamma mafcuulu bihi ma ahan ee waa daraf weeye oo ah darfulmakaan oo ismulmakaan ah. Waa kaas. Wa hunaa, iyadana miithaalkeeda haddaan soo qaadanno, waatuu Alle leeyahay: innaa haahunaa qaaciduun. Markuu Nabi Muuse oo jihaadka u amray qoomkiisa, waxay yidhaahdeen: adiga iyo Rabbigaa israaco, gaalada soo laaya. Yaa innaa annagu haahunaa, halkan aan joogno ayaan qaaciduuna kuu fadhiisanaynaa, iyo wamaa ashbaha daalika, wixii shabaho. Haa, marka waxaan icraabaynaa marka darfulmakaan labada hore. Mithaal, jalastu amaama shiikhi, waxaan fadhiistay shiiqa hortiisa. Jalastu ficil wa faacil weeye. Ma ujeedaa? Ficil wa faacil weeye. Amaama darfulmakaani, darfulmakaanki weeye oo mansuubun la nasbiyey calaa darfiyati almakaan, darfulmakaanka ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun, ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa, amaama. Wadarfu, darfkan, mutacalliqun, wuxuu la xiriiraa, bijalistu, bijalistu ayuu la xiriiraa. Haye, amaama mudaaf weeye, ashiikhi mudaafu ilayhi weeye
ow majruurun la jaray, wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna,
kasratun, waa kordhig, daahiratun, ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa mithaalka labaad kii ku xigay, wa khalfa. Jalastu waxaan fariistay, khalfa shiikhi, sheikha gadaashiisa ayaan fariistay. Ma ujeedaa? Marka jalastu waa ficil wa faacil weeye. Khalfa darfulmakaani, darfulmakaanka weeye oo mansuubun la nasbiyey, calaa darfiyati lmakaani ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa ayay ka muuqataa. Khalfa waa kaaso. Wa darfu, darafka mutacalliqun wuxuu la xiriiraa bijalistu ayuu la xiriiraa. Khalfa waa mudaaf, ashiikhi mudaafu ilayhi waaye oo majruurun la jaray. Wa calaamatu jari, calaamada lagu jaray, kasratun waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa ayay ka muuqataa. Haa, oo waa tii la leeyahay jalastu khalfa shiikhi, waa kaas shiikhi way hoos dhigan tahay. Haddaba marka darfulmakaankii labadaas ayaan ka icraabnay oo ah amaama iyo wa khalfa. Inta kale ka qiyaas qaado. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.